وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه، لا إله إلا هو. الحمد لله. إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Waxaan halkan aanu isugu nimid Ilaahay fadligiis inaan Rabbigeen xusno. Rabbigeen jala jalaaluhu huwa alwaaxidu laa shariika lahu, ilaah kale ma jiro. Wa min sifaati rabbina jala jalaaluhu, sida suurat Likhlaas ba ku timid, axadun waaye, fardun, lam yalid walam yuulad. Rabbigeen wax ma dhalin, lamana dhalin, wax u dhigma oo isaga mudaahi u ahana ma jiro. Laa nidda lahu walaa shariik. Lam yattakhid, rabbigeen ma yeelanin, saaxibatan walaa walada. Ilaahay waa ka wen yahay waxa ay ku sheegeen dhaalimiintu culuwan kabiiran. Tacaala, waa ka sareeya waana ka hufan yahay cama yaquulu aldaalimuun culuwan kabiira. Allah jala jalaaluhu kownkan oo dhan wuxuu abuuray min alcadam, bilaa shay, min gayri mithaalin saabiq, tusaale ka horeeyey ma jirin. Yani samadan hadda samo ka horeysay oo uu kaga dayday oo iyada calaa minwaaliha ku sameeyey ma jirto. Dhulka sidoo kale, makhluuqaadka fiimaa baynahumaana waa sidoo kale. Jinsigan aan ka mid nahay ee insaanka ah mithaal ka horeeyey oo lagaga dayday ma jirin. Waxaa jirtay fatro, zaman min alazmaan, oo insaanku shay madkuurba uusan ahayn, aan la aqooninba wuxuu noqon doono. Mashii'ada rabbigeen baa ku dhacday jala jalaaluhu. Ilaahay jala jalaaluhu Aadam aabaheen buu abuuray min aturaab, sidaan la wada soconno. Ka bacdi sulaaladeenna waxay noqotay, waxaad garanaysaan oo Ilaahay naga wada sameeyey, nutfatan min maain mahiin, huma calaqa, huma mudqa. Marka waxaa la yaab noqotay oo in badan Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka ugu celceliyey, in badanna isweydiin mudatay, insaankan nudfada laga sameeyey muxuu u iloobayaa abuuritaankiisii hore, dacfigiisa iyo taagdaradiisa iyo miskiinnimadiisa muxuu iloobayaa, muxuu ugu kadsoomayaa xaaladda uu hadda ku sugan yahay, uu nin weyn yahay oo caqli leeyahay oo tasaruf leeyahay oo maamul leeyahay, ama nag wuxuu noqdaba ha noqda insaanku, oo uu u iloobayaa khalqigiisii hore iyo abuuritaankiisii hore? Waa mid. Midda labaad, miyuusan arkin aayadaha Ilaahay ee waaweyn ee laga qarin ee la tusay? Miyaysan arrimaha aayadaha waaweyn, mucjizaadkaas waaweyn ee cadiimka ah, ayna daliil u ahayn oo ayna tusinaynin in Ilaahay jala jalaaluhu wacdigiisa iyo ballantiisu ay run tahay? Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Insaanka waxa weeye aayadahan waaweyn ee Ilaahayna tusayo subxaanahu wa tacaala waa in caqligiisa uu ku fikiraa Allihii awooddan aan arkaynana uuna tusay oo naga qarin. Dhulkii waad aragtaa, cirkiina waad aragtaa. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, bigayri camadin tarawnaha. Wa fi tafsiiri ta'wiilaan baa ku jira. Imaa inay camadba leedahay oo samadani camad leedahay, yani tiirar leedahay, laakiin aydan idinku arkaynin, amase ma ahee bigayri camadin ba waaye, tarawnaha waa arkaysaan inay bigayri camadin tahay samadani, oo wax haya oo tiirar loo sameeyey ma jiro. Guryihiinan masaakiinta ee meelahan dadku ay ka samsamaystaan haddayna camad lahayn oyna tiirar lahayn, saqaf kuma sugnaan karo. Samada intaa la eg ee xooggaa leh, Allahu akbar, ee bigayri camadin ah kan sameeyey. Qoraxda lagu leeyahay hadda dadkan sii dhex galay ee ma garanaysaa sii tatabucay, intaasoo malaayiin oo goor bay dhulkan ka weyn tahay. Nujuumta iyo kawaakibta kulligood falak dhex dabaalanaya oo xawli badan ku soconaya oo wax isdardaraya iyo wax isburburinaya midna jirin.
Xifaadada iyo ilaalada laga ilaaliyay dadka waxaa inay kusoo daataan. Marmar baa haddaad u fiirsato cirka, waxaad arkaysaa sahmi ama shihaab xawli ku socda oo jinka lagu ganay, siduu Qur-aanku noo sheegay. Ilaahay baa noo sheegay jala jalaaluhu. Waxay doonaan iyagu dadku waxba garan maayaan, ha ka aaminsanaadaan, lakin Ilahay wuxuu noo sheegay jinku inuu markuu doonayo inuu wax soo dhegeysto lagu gano. Ganidaa waa aragnaa, inuu dhacayana waa loo jeedaa, meel uu ku dhammaanay ciduu ku dhacdo annagu ma arkayno, laakiin Rabbigeen wuxuu noo sheegay in jinka lagu tuurayo, ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Shihaabkaas mubiinka ah ee la arko ee adduunka meel kasta laga arkayo, waxaa shaki la-aana inuu aada u weyn yahay, rubama inuu qaaraad iskala egyahay, rubama dhulkao dhan ba inuu iskala egyahay, Allahu aclam. Walaakin Ilahay baa dadka ka ilaaliyey inuu dadka kusoo daayo, wa huwa qaadirun, inuu qaadir yahay cirka iyo nujuumteeda iyo kawaakibta iyo waxaa ka sareeya dhulka inay kusoo daataan oo Ilaahay uun ka hayana Qur-aankuubu noogu sheegay. Rabbiga wuxuu le: Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard walfulka tajrii fi lbaxri biamrih wayumsiku الsamaء an taqaca calaa alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uuf raxiim. Wayumsiku الsamaء an taqaca calaa alardi ila biidnih in Allaha binnaasi lara'uuf raxiim. Rabbigana isagaa noo sheegay, waa ra'uuf, waa raxiim, naxariis badan weeye subxaanahu jala jalaaluh. Marka waxaasoo aayadaha insaanku inuu Ilaahay tuso oo dabadeedna uu ku cibro qaadan waayo oo aakhiro uu ku rumeyn waayo oo rabbigiis la doodo oo yidhaaho: "See ii nooleyn kartaa mar haddaan ciid noqday oo aan burburay?" Waa sidai gaaladu dhaheen, dib nooma soo nooleyn kartid. Ila gaaladu waxay dhaheen lamana soo nooleyn, dhimashada qofku waa dhammaanaya, khalaas, ciid buu noqonaya, wantaha alkalaam. Allihii koonkan abuurinaya wuxuu leeyay: "Maya, waa idin soo nooleynaya. Ciid baad sheegteene dhagxaan noqda haddaad rabtaan, dhagxaan baad sheegteene xadiid iyo bir noqda haddaad rabtaan, ama khalqi weyn oo aydan garan karin noqda, waxaad rabtaan isu bedela, anuu kii dib idiin soo celiya ayaan ahay. Qul kunuu xijaarata aw xadiida aw khalqan mima yakburu fi suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu qul casaa an yakuna qariiba. Laa ilaha ila Allah. Marka ikhwaani, wafaqana Allah waiyaakum. Awal shay xusuustaan xusuusanayno waa Rabbigan jala jalaaluhu na sameeyey, koonkan abuuray, min alcadam naga sameeyey, kuli shay bilaa mithaalin saabiq, mithaal ka horeeya aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, abuuritaankeenna ka insaan, ka bashar na hagaajiyey oo na fiicneeyey, oo axsana taqwiim wa axsan taswiir, wasawarakum faaxsana suwarakum. Xubin waliba meeshay ugu habboon tahay, indhihii meeshay ku habboon yihiin, madaxii insaanka kor u qaaday oo sida xoolaha aan foorarin. Ilaahay wuu ku foorarin karay jala jalaaluhu, Ilaahay madaxaaga kor buu u qaaday subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasuu indhaha meeshii ugu wanaagsanaa ku sameeyey, markaasuu dhagihii meeshii ugu fiicnaa ku sameeyey, lugihii iyo gacmihii, yani taqwiimkaasaa Ilaahay kuu sameeyey wanaagsan. Ilaahay jala jalaaluhu laf qura kaama dhigin, lafa mutaraakib ah oo ishaysta oo ma garanaysaa si aad marna u fadhiisato, marna u seexato, marna isu laalaabto, marna u kacdo. Haddaad Rabbigaa aad ku mahadnaqi weyda, yaa u mahadnaqaysaa? Rabbigaa maxaad ugu mahadnaqi? Salaada ugu mahadnaq. Oo markaad tukanaysa mar waad taagan tahay, mar waad foorarsanaysaa, waad rukuucsanaysaa, marna waad sujuudaysaa, marna waad fadhiisanaysaa oo tashahud baad tukanaysaa, waad fadhidaa biladabi walixtiraam lirabbi alcaalamiin, adoo Rabbigaa u mahadnaqaya. Marka Ilaahay aan waxidna awalan, laa ilaha ila Allah, laa shariika lahu. Thaniyan, aan jeclaana Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Insaanku wuxuu jecel yahay qofka uu ixsaan fala. Qofka ku ixsaan fala waa inaad jeclaataa. Haddii axad ka ixsaan badan Rabbigaa ma jiro. Ilaahay adoon adduunkan aan dalbin buu ku keenay, wuu ku barbaariyey, Subxaanahu jala jalaaluhu. Yani abuuritaankaaga horuu lahaa, imdaadka iyo barakaadka iyo risqigaaga o dhan buu lahaa. Caloosha hooyada markaad ku jirteeda waxba kala ogeyn, gacmo ku gaadhayaa kale ayna jirin, cid ku ilaalin kartaana aysan jirin, Ilaahay ku ilaaliyay subxaanahu watacaala. Xaq buu kugu leeyahay inaad jeclaato, xaq buu kugu leeyahay inaad ku mahadiso. Alxamdu lilah inaad tidhaaho, aniga adiga inaan nidhaahno alxamdu lilah, Rabbigayo waxaan kugu mahadinayaa maalintii aan janiin ahaa, aan nudfo ahaa, aan calaqa ahaa, in yaroo xinjiroo dhiiga aan ahaa. Ilaahu maalintaas aad i ilaalisay ee aada caloosha hooyada igu dhowrtay baan kugu mahadinayaa. Ilah waa kugu leeyahay inaad tidhaahid oo aad xusuusatidoodan iloobin. Alxamdu lilah inaad tidhaahid maalintii aan janiin yar ahaa, ilmo yar caloosha hooyaday ku jiray, ee aada naf isiisay, eed noolaysay, ee aad weliba risqi iyo quud isiisay, eed xuduntayda ku xidhay xadhig iga keena caloosha hooyada ee cuntada oo halka aad igu quudisay, oo markay muddadii ii dhammaatay aada iga soo saartay caloosha hooyaday anigoo tifli aho waxba kala garanaynin. Kama qaala rabbunaa, siduu yihi: huwa aladii, rabbigeen waa kee? Huwa kii waaye, aladii khalaqakum min turaab, ciid idinka abuuray, huma min nudfa, candhuuf, huma min calaqa, xinjir yaro dhiiga, huma yukhrijukum tifla, tifli yar ma yar idin soo saaray idinkoo ah, huma litabluguu ashuddakum. Waa sida hadda anahay weye dadkeenan meesha fadhida, ashuddaagi xoog xooggaagii baad gaadhay, dhalinyaro xoog badan, maasha Allah. Huma litabluguu ashuddakum huma litakunuu shuyuukha, ka bacdina odayaal aad noqoteen. Waminkum man yutawafaa min qablu walitabluguu ajala musaman walacalakum tacqiluun. Waxaa idinka mid a mid aan gaarinba ashudigiisa, isagoo yar lala tegay, mid aan odayba gaarin oo ka hor la wafaadsaday. Shardi ma aha insaan walba inuu maraaxishaa wada maro. Waxaa laga yaabaa isagoo yarba in ajashiisii uu timaado. Qof walbaba intii Ilaahay u qadaray oo looxul maxfuudka ugu dhigay ayuu qaadanaya. Walitabluguu ajalan musama, abuuritaankiina iyo socodkiina iyo sida jinsigan insaankana weligeed iskama jiri doonee, ajal ay ku dhammaan doono oo ilahay agtiisa ka magacaaban baa jirta. Walacalakum tacqiluun, caqli yeesha. Huwa Allah kee waaye? Aladii yuxyii wayumiit, yuxyii wax nooleynayay, wayumiitu dilayay. Faidaa qadaa amran, amar hadduu Ilaahay go-aamiyo oo qadeeyo, fainamaa in kale meehe, yaquulu wuxuu odhanayaa lahu kun ahow, fayakuun, horuu ka ahaanaya. Ilaahay muciin uma baahna, mushiirna uma baahna, qolo la talisana uma baahna, qolo waxu sii hagaajiso oo maaragta waxu sii sawirtana uma baahna. Wuxuu doona kii samaynaya weeye. Markuu wax doonana kun ahow, fayakuunu, horuu ka ahaanaya biqudrat illahi tacaala. Marka rabbigeen mahaddaas buu nagu leeyahay inaan ku mahadino, inaan ku mahadino inuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddana barbaaradeenii ama barbaarinteennii markii caloosha hooyadeen ka soo baxnay caanahana siiyey, hooyada nooga keenay. Ka bacdina Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan cuntada dadka waaweyn inaan cunno ay timidna ilkaha noo soo saaray. Ilkuhu way ka adag yihiin lafaha, xataa way ka adag, laf ma aha, lafta way kasii adag yihiin. Horay mubarmaj u ahaayeen, halkaas ayay ku qarsoonaayeen. Waktigii loogu talagalay baa Ilaahay soo saaray si cuntadii aada u cuni karto. Cuntadana cid kale laguma wakaalan, Swedenna laguguma dhiibin, Finlandna ma lagugu dhiibin, Yurub laguguma dhiibin, Maraykan laguguma dhiibin, New Zealand laguma dhiibin. Min cindihi, asaga ayaa ku kafaalo qaaday, isagaa ku siinaya. Kan cuntada kuu abuuray waa Allah. Kulligeen dadkao dhan ha loo sheego, qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hal xabadoo beriisa ma samayn karaan, hal xaboo qamadi ma samayn karaan, hal digir ma samayn karaan, hal masaka ma samayn karaan. Waqul maa shi'ta bacdaha. Kan risqiga sameeya ee kuu abuuray waa isaga, wuuna ku xusuusiye. Wuxuu yihi: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi annaa sababna almaaa sabaa ثuma shaqaqna alarda shaqaa faanbatna fiiha xaba wacinaba waqadba wazaytuuna wanakla waxadaa'iqa gulba wafaakihata waabba mataacan lakum waliancaamikum. Ayaddii kalena waxay ahayd: waanzala min alsamaai maaan, waanzala lakum min alsamaai maaa faanbatna bihi xadaa'iqa daata bahja, jamaal iyo qurux leh.
Maa kaana lakum, idinma ahaanin, yaa bani aadam, an tunbituu shajaraha. See u abuuri kartiin? Dowladaha adduunka o dhan hadday isu tagaan geed ma samayn karaan, iska dhaf caleentiisa, hal caleena ma samayn karaan. Fakhaaliqu lkowni huwa Allah, walmuxiiطu cilmuhu bihim jamiica huwa Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka rabbigan inaan ku mahadino subxaanahu wa tacaala. Wahaakada tarbiyadaadu halkaasay ahayd. Markii caanaha hooyada lagaa gooyeyna, caano kale Ilaahay ku siiyey oo xoolihiiba caano lagaa siiyey. Waina lakum fi lancaami lacibra, nusqikum mima fi butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waxaan adiga goor idhaa khaldada laga sameeyey ama laga abuuray oo Ilaahay ka abuuray, ka dhex sameeyey caanaha, Ilahay dadka kama qarin, sida qolada Pepsi iyo Coca-Colada ay dadka u aqriyeen. Pepsi iyo Coca-Colada lama yaqaan, mogta ya meel kasta adduunka waa la geeyey. Tuulada Soomaaliya ugu shishaysa haddaad tagto waad ugu tegaysaa Pepsi iyo Coca-Cola. Maxaa la geeya? Laakiin budra, iyadoo ma aragtay warshadaha meelahaas laga sameeyey budra loo geeya, yani iyadoo budaa loo geynaya, lakin waxay ka samaysantahay lama sharikadda waa khasaaraysa haddii dad ay sheegto sharikaddii samaysa way khasaaraysa. Waa sir oo sir almihna, sir alkhalta bay dhahay. Allah jala jalaalu dadka ma qarin. Wuxuu yihi min bayni farthin wa damin, dhiig iyo us dhexdood, labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Saanicu hada man? Allah. Yuu ku quudinaya adiga? Imise bilyan oo litir oo caanaa dadka Ilaahay siiyaa? Yaa shukran ku yidhaha, mahadsantahay yaa ku yidhaha? Ilaa qaliil. Marka wuxuu rabanay nabiga calayh isalaatu wasalaam cunto kastoon cunno inaanaan mahadda Ilaahay iloobin, alxamdu lilah aad tidhaahay. Weliba intaasaa Ilaahayna jala jalaaluhu kugu dambi dhaafaya. In Allaha laa yarda can ilcabdi an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha aw yashraba asharba fayaxmaduhu calayha. Thaniyan, rabbigeen jala jalaaluhu markii horena abuuritaankeena lahaa, caloosha hooyadeena nagu arsuqay, oo caloosha hooyada markaad ku jirtay cuntaad cuni jirtay. Cuntada xaggee kaaga iman jirtay? Ma awooddaada adiga, ma maalkaaga, ma muruqaaga, ma maskaxbaad keentay, iyo xaggee kaaga timid? Soo Alla kuma quudin jirin. Markaad caloosha hooyada ka soo baxdayna yaa cuntada ku siiyey? Yaa caanaha kaaga keenay hooyada? Yaa isku qiyaasay waqtiga adiga soo baxaysay iyo caanaha soo bixitaankooda? Yaa isku qiyaasay? Ila Allahu rab alcaalamiin, wa huwa rabbi wa rabuk, cunto cabid kuli shay. Allihii intaasoo dhan kaa kafaalo qaaday wuxuu kaa rabaa fiiqadaada iyo kalsoonidaada oo dhanna inaad isaga un ka dhigto, ooda cid kale ku kalsoonaa. Tathiqu bihi. Allah jazaka Allah khayr. Aywa, tamaam, fatx Allah caleyk. Allah jala jalaaluhu wuxuu naga doonayaa an nathiqa bihi. Ilahay addoommadiisa wan wanaagsan wuxuu ku sifeeyey wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood bay tala saaranayaan. Inaad Ilaahay tala saarato, qaadi lxaajaati huwa Allah, xaajaadkaago dhan kan ku gudaya Ilaahay waaye. Haddaad baahata kan ku quudinaya waa isaga, haddaad cunto baahata kan ku siinaya waa isaga, hadday abaar kugu dhacdo oo roobku iska joogsado kanaad baryaysa ee ku siinaya waa isaga. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Allahu laa ilaha illa hu. Ilahay saasaan uga baryaynaa waddankeeni dhibka laga sheegay iyo roob la-aanta laga sheegay. Nas'aluhu an yugiitha cibaadahu, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Marka waxaa lanaga doonayaa hiqa kaamila, kalsooni kaamila inaan rabbigan la yeelan u yeelano subxaanahu wa tacaala, inaan isaga un tala saarano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad xaajo yeelato aad isaga barid, hadduu cudur kuu yimaado isaga aad icaafe, haddii maaragtay tabaalo kale dhibaato kale aad sheeganayso salli rakcateyn wasal illah caza wajal, xaajadaada Ilaahay weydiiso biliimaani walcamali asaalix, xaajadaada ku gudo adigoo sunnada nabiga raacaya calayhi asalaatu wassalaam. Waa arrinta labaad aan isxusuusinayno. Nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam khayru khalqi illaahi buu ahaa, rasuulu rabbi alcaalamiin uu ahaa, qalbi waasica oo raxiima baa Ilaahay u yeelay. Rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam barakadiisa iyo barakada ducadiisa baanu ku nool lahay. Beri horaa lana baabi'in lahaa haddaad run dooni weyso, wallahi aladi laa ilaha illa ummaddan beri hore ayaa lala tegi lahaa, laakiin wuu beriya, wuxuu yihi Ilaahay oo ummadayda, ummaddiisa hadda kulli waa soo gelaya, macal Swedentiina kulli shay waa soo gelaya, laanna ummatu dacwa waay. Ilaahay wuxuu ka baryay Ilaahay ummadayda cadaab caama ha ku qaadin, cadaab caama oo mar keliya baabi'iya sidii ummadihii oo kale.
Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu jala jalaaluh. Marka imisuu ooyey nabigeena alayh salaatu wasalaam, ummaddiisa u ooyey oo naxariista Ilaahay u weydiiyey. Yani safar bay ahaayeen, markaasuu ka leexday, markaasuu gacantaha kor u taagay oo in badan Ilaahay baryey, markaasuu sujuuday, markaasuu haddana soo noqday, sujuuddii ka kacay, markaasuu haddana in badan duceeyey. Saddex goor ayaa mar walba uu sujuudayaa, haddana waa ducaynhayaa. Maxaad saa u yeeshay baa layihi rasuul Allah. Wuxuu yidhi: inii shafactu liummati, dacawtu Allah wa shafactu liummati, ummaddaydaan u shafeeco qaadayo. Ilaahay markii hore wuxuu isiiyey thuluth, ummaddii saddex meelood buu ka dhigo, thuluth baad leedahay baa lagu yidhi buu yidhi. Markaasaan sujuud Ilaahay u sujuuday shukran lilaahi inuu thuluth isiiyey. Haddana waa markii uu ka soo kacay nabiga alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yihi: yaa rabbi, naxariistaadu waa badan tahay, iigu dar haddana thuluthkii kale isii. Waa duceey, waa duceey, in badan buu gubcaha kor u taagay. Markaas haddana waa thuluthkii labaadna waa lagu siiyey. Markaasuu sajada, khara saajidan lilah. Markaasuu in badan haddana sujuudsanaa. Markuu kacay, hal thulutho ugu dambeeya jira, moogtahay, kiina waa ka hari waaye. Wuxuu yihi: ilaah igu dar, kaana igu dar. Waxaa la yidhaha culamadu marka waa saddexda thuluth ay ummaddu u kala qaybsantahay suurat Faatir ku yimid: faminhum muqtasidun, faminhum daalimun linafsihi, waa thuluth dhalim linafsihi, macaasi, dunuub leh, wa minhum muqtasid, mid iska dhexdhexaada, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Saddexdiiba Ilaahay waa ka aqbalay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sidaas soo inaan jeclaano ma aha, soo inaan sunnadiisa jeclaano ma aha, soo inaan salligiisa badino ma aha. War salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidkii nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa: yaa rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaage, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonaysa haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena? Wuxuu yidhi: haddaad doonto, haddaad ka badisaa kaaga fiican. Salligaygoo dhan iyo ducadeydoo dhan salligaaga un ma ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeesho, yukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa lagaa kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu siiya. Labaduna waa labada mushkile ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadiiba haddii lagaa cafiyey, ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nebigood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, muu arrimahaas cuskado, arrimaha nebiga noo tilmaamo, saadiq almasduuq, muu cuskado intuu meelaha galableynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo. Ilahay acmaashan saalixada buu ku siiyey, xaajadaadana aad ku gudan, yaqiinna aad ku helayso. Yani faa'iidada ay leedahay waa maxay? Ilahay baabaad ku baranba subxaanahu jala jalaaluhu. Kadib Ilahay baa qalbigaa ku weynaanayo, waxaad ogaanaysaa koonkani in markii rabbigeen uu abuuray uuna ka tanaasulinayo, weli uu isagu xukumo, isagaa xukuma. Ilan dad badan saa ma oge. Dad badan waxay ku leeyihin Ilahay dhulka cirka uu abuuray, wuu sameeyey, lakin dadkuu siiyey. War dad ma siinina, isagaa iskale weli. Imisuu Ilahay ku celcelinaya: walilaahi mulku samaawaati walard, lahu ma fi samaawaati walard, laa yaqacu fi lkowni ila ma araad. Wuxuu Ilahay doonay, axaata cilmuhu bikuli shay, shay dhammaantiis waa rabbiga cilmigiisu koobay wey. Imise geedaa waddankan ku taal? Sweden, Sweden soo maahay meeshaan? Waa iska wareer, mar Finland jooga, mar tan Sweden soo maaha. Imise geed baa Sweden ku taal? Soomaydaan marna ugu dhehen waa lambar meel bay ku qoran yihiin, combyuutaraysan yihiin. Qaar baa sii tahwiiliyay arrinta, waxay kuleeyihiin geed ma jiro waddankan ilaa waa lambaraysan yahay, waa la yaqaanaa ya lambar buu leeyahay dheheen. Anigu arrintaa inay jirto umalayn maayo, laakiin kaba soo qaad inay jirto, kaba soo qaad inay jirto. Geed kaste oo ka baxa iyo kuwa juzurka ka baxa iyo jasiiradaha iyo badaha iyo geedahaas oo dhan Ilahay waa u wada tirsan yihiin. Iska dhaaf geedahe, caleemaheeda u tirsan. Iska dhaaf caleemaheeda oo noole, markii intay caleentu ay go'do ama dhimato dhulka kusoo dhacdo, ma soo gaarayso ilaa bicilmi illah. Ka waran Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilahay cilmigiisu sidaa waasic u yahay, ma adiga arrintaada yani aan ku qabanayn? Maxaa tahay adigu? Ish cindak anta kam ish mashaakilkaaga muxuu yihiin? Axaata cilman bikuli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani koonkan o dhan kan quudiya isaga waaye. Malayga filinka meedan ku daawan, malayga weyn ee xoodka ee badda ku jira ee hal mar cantuugadiisu 10,000 oo xabo oo waxa waaye oo malay kale yaryar ah, isaga waa nibiri weyn, hal mar markuu cantuuga qaato. Anigu ma tirin, kolley waan arkayo tilfilinka, waan ka arkay wax badan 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 inuu liqay, laakiin waxay dhaheen ilaa 10,000 oo xabaa lagu qiyaasaa inta uu hal mar liqo. Waa hal cantuuga wey. Tii labaad iyo tii saddexaad iyo qadadii iyo cashadii waa dhiman tahay weli. Faman raasiquhu? Allah. Marka kaas waa malaygaa meesha aan iloobin ee siiyey ee u sakhiray risqigiisa, adiga muu ku dahaya? Adu maxaad cunay? Hal xabo malay baa wada dhamayn laadahay. 10,000 oo xabo weeye markii keliya, fi kulli mara. Aflaamta noocaasa daawada lilcibra walictibaar, iyadaa ka khayr badan waxaan kale oo galabgalableynta oo gaalada beenta ay sheegayaan oo inta ka dhacay, inta bastoolo ku dhufi iyo inta ka bood iyo meeshaan waxaan suurtoobi karin ba ay wax sawiran kaaga dhigayaan. Kuwaasaa ka fiican oo lilcibra ah oo aayadaha Ilahay aad ku qaadanayso, qalbigaagana ay ka buuxsamayso kam wuscu khalqi illaah. Wa min cilmi illahi waxaaba ka midaba kuwo aan isaga rumaysnayn oon Ilaahayba ku mahadnaqaynin oon aayadahaasi waxba u taraynin inuu ku adeejiyey ay kusoo duubayaan oyna mar qura subxaana Allah odhanayn iyo bal ka war. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan xusuustaa markaa alaaya la fi suurat Yunus calayhi الsalaam: qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tugni alaayaat wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Ilan qofkaan iimaan lahayn aayado waxba u tariba maayaan, wax kastoo la tuso, wax kastoo la. Marka acmaaq albixaar aalaaf mitraat intay tagaan oo acmaaqda ay galaan, ay wax soo sawiraan oo ay arkaan sida Ilaahay makhluuqaadkiisa u arsuqayo oo wax u siinayo oo u kala quudinayo oo u kala wado, ayna mar qura subxaana Allahi odhanay, laa ilaaha ila Allah. Laakiin adigu waa inaad subxaana Allah tiraa, waa inaad cilmiga Ilaahay waasicnimadiisa aada ogaataa iyo qudradiisa jala jalaaluhu iyo koonkaas uu u kala wado, u kala tadbiirinayo, oona cidna cid kale ku halaynayn. Quraanjada adduunka ugu yar maanta xaalkeeda Ilahay waa la socdaa, waxay u baahan tahay wayba ogyahay, hadday jiran tahay waa caafinaya, ya hadday gaajaysan tahay cusnaad isagaa siinaya, ya hadday guur rabto waa u guurinaya, hadday ilmo rabto waa siinaya. Ku mashquuli maayo adiga, adigan weyn ka ku mashquuli, ku mashquuli maayo, iyada ka mashquuli maayo. Laa yushgilhu shayun can shayin, huwa rabu lcaalamiin, huwa maliku lmuluuk. Marka nebiga sheekadiisaanu haynay calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llah sala allahu alayh wasalam rabbigiis buu jeclaa, rabbigii buu ammaani jiray. Axabahu wa axbaba alkhalqa ilayhi, Ilaahay buu jeclaa, dadkana khalqigiisa waa jeclaysiin jiray. Ma jirto waaqaco dhacaysa oo dadka hortoosa si caadiga u maraysa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhi jiray taa iyo qudradda Ilaahay, xubiga Ilaahay, raxmat ullah caza wajala ayuu ku xidhaya fi ay waaqic. Mathalan waxaa dagaal baa laga yimid, dagaalkii marka dadkii gaaladii waa lagu jabiyey, kolka haweenkii waa lasoo qafaalay, lasoo qabqabtay. Marka mucaskarkii baa la yimid, meeshii baa la degan yahay oo nabiga iyo jeyshkiisi calayhi salaatu wasalaam, qof naag gaaladii ka mid ah, dadkii lasoo qafaalay ka mid ah, ayaa ilmaheedii ka lumay. Ilmihii bay marka deedaysaa, waa beerkii waa raadinaysa ilaa ay aragtay ilmihii. Markii ay aragtay bay intay booday dadka dhexdiisa oy laabta saaratay bay nuujisay, iyadoon u aabayeelin wax fiirinaya iyo wax kale. Waa mowqif qof kaste dhaqaajinaya qalbigiisa, naxariista meeshaa ka dhacday, soo maha? Si caadiya nebigu iskagama dhaafin marka inay arrintaasi iska gudubto. Bal fiiri suu ugu xidhayo addoommada rabbigooda ugu xidhayo. Waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, ma u malaynaysaan qofkaas ilmahaas dhashay hadda iyadoo awoodda caqligeeduna kaamil yahay, awooddeeduna buuxdo, inay ilmahaas Kas iyo ukala ula kac dab naara ugu tuurayso, ma umalaynaysaan? Mayay dheheen, lagama yaabo yaa Rasuul Allah, naxariista aan arkayna lagama yaabo inay dab ku tuurto, soo ma? Nabigu alayh salatu slam muxuu uga jeedaa? Markaasuu wuxuu yihi: lallahu Ilaahay arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Allah baa addoommadiisa uga naxariis badan tani siday ilmaheeda ugu naxariis. Marka Rabbigaas raxiimkaad leedahay, Rabbigaa raxiimka uu nebigu ku baray calayhi salaatu wassalaam, sidaad u baran lahayd ood u jeclaan lahayd oo xaajadaada uga gudan lahayd oo calaaqa aad ula yeelan lahayd. Walaalayaal, arrintu ma aha inaan anagu nidhaa Ilaahay baan naqaanaa, Ilaahay baan jecelnahay. Arrintu waxaa weeye inaad tidhaahid: aniga Ilaahay ma jecel yahay horta mise maya? Hal yuxibunii Rabbi? Anta tuxibuh, waa jeceshahay, laakin hal yuxibuk? Inuu ku jecel yahay Ilaahay sifaat baa la rabaa. Sifaadkii uu kugu jeclaan lahaa Ilaahay ma la timid? Maya. Haddaadan la imanin, ku dadaal inaad la timaado. Sifaadka dadka Ilaahay uu jeclaado waa sida uu xadiisulqudsiga noogu sheegay, waa inuu wixii Alla uu faray kaamil yeelo horta faraa'idda. Kadib markuu intaa kaamil yeelo oo sidii la rabay salaadii, soonkii, wax alla wixii farad ku ahaa, waajib ku ah, markuu soo dhameeyo kadib waa inuu u gudbo qeybtii labaad oo sunankii ahayd, u badsado. Suu u wado oo sunankii u badsado, waa salaatu lleyl, waa duxaa, waa maa sha Allah, waa zakadii, sadaqaadkii kale, waa umuurihii, waa qur'aan akhriskii badnaa, waa dikriyo waan faradka ku ahayn. Wuxuu gaaraya heer Ilaahay jeclaado. Marka walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu, markaan jeclaado, he kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu, warijlahu alatii yamshi. Kadib muxuu natiija gaaray? Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Natiijadii waxay noqotay xubigii Ilaahay in awalan uu helo cisma oo Ilaahay ilaaliyo, oo indhihiisu waxun ma fiirin karaan, ma rabo, dhagihiisu waxun ma dhegeysanayaan. Hadda mase soo iskama kari lain muustika iyo wax jini iyo waxaan maaragtay Ilaahay necab yahay, waa iska inaan dhegeysanaan rabnaa. Waxaan Ilaahay uu necab yahay inaan iska daawanaan rabnaa, sooma? Nafti waa la kari maya. Ilahay wuxuu ku waafajinayaa xubnahaagu in ay daacada Ilaahay jeclaadaan, oo waxay xun indhahaaga aadan ku fiirin, waxay xun dhagahaaga aadan ku maqlay. Kadibna waxaad gaaraysaa darajo ah markaad Ilahay wax weydiisato inuu ku siiyo, markaad isticaada aad wax ka magan gashana Ilahay uu kaa magangeliyo. Waa darajo weeye bifadli illahi tacaala, ummadoo dhanna ay udhaxayso. Ma aha nebinimada un, ma aha nebinimo, waa la xiray bacda rasuuli llahi sala allah alayh wasalam, laakiin baabkan kale waa furan yahay. Waa kii nebigu uu ka sheekeeyey Uways ibnu Caamir Alqarani, taabici buu ahaa, xataa saxaabi maayo. Wuxuu yidhi: ninkaas ayaad arki doontaan oo taabiciinta ka mid ah oo khayru taabiciina ah, hooyuu leeyahay baari u yahay. Waa arrinta, waa nuqdada waxaa la yidhi sirta meesha ku jirta taa waay. Hooyuu leeyahayo oo baari u yahay, baras baa ku dhacay oo Ilaahay waa ka caafiyey ilaa mawdica dirhamin, hal meel oo shilinka inta la eg oo kale, inta kale Ilahay waa ka caafiyey. Lahu waalidatun huwa biha baar. Ko ninkaas muxuu nabiga ka sheegay? Wuxuu yihi ninkaasi: low aqsama cala Allahi la abarahu. Hadduu Ilaahay magaciisa ku dhaarto arrintaas iyada ah inay fusho, Ilaahay waa fulinaya, waxay doonto ba noqoto. Roob baa la waayey, soo ma? Wallahi ya Rabbi, sheeko kaleba meesha ma taalo. Wallahi latunzilana algaytha, Allahu yunzil biqudratihi. Low aqsama cala Allahi la abarahu. Laa ilaha ila Allah. Waxaan qiso la yaabaa qisada oo ghaswati Tabuk, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabadiisa. Horta Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay inay saacata alcusrati ay ahayd, adayg tii ugu dambeeyey bay ku jireen, waqti aada u kululna qaswada waa la aaday. Xiina taabat ithimaaru marka lagu leeyahay, lianna thimaarta iyo timirtu waxay bislaataa waqtiga seefka oo aada u kulul wadamadaas, waqtigaasaa la baxay. Ubay ibni Kacb, Kacb ibni Malik baa ka sheekeeyey radia allahu canhu. Saacata alcusrati ayaa waxaan gaadhnay buu yihi Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu in.
Catash iyo oon awgeed aan ka baqno in an tanqatica riqaabuna, inay cunaheenu ay kala go-aan, oo markii dee ingego oo candhuuftiiba aada weydo, waxaa weeye in markaa aada margato ama cunuhu kala go-o. On ayaan halkaas ka gaadhnay buu. Xataa waxaa dhacaysay buu yiri in ninku uu ratigiisa uu fuushan yahay ee rakaabka u ah ee alaabta u saaran intuu gowraco wax kale kama doonayo, hilib iyo waxaasi ma ah. Uuska ayaa waxaa ugu jira caloosha, wuxuu ku kaydsadaa, geelu waxay ku kaydsadaan biyaha, ile muddo dhan waa kala yiraa geelu wuu qadaa, ma ogta, kayd baa Ilahay u sameeyey meesha ugu jira. Marka uuskaasuu rabaa inuu ka miirta biyaha oo uu cabo, inta kalena uu laabta dusha ka saaro kuleylka awgees, uu beerka iska saaro. Halkaasaanu gaarnay buu yidhi. Xaaladdaa marka aanu ku sugannahay ayaa Sayidina Abubakar radia allahu canhu wuxuu nabiga ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, xaalkeenna waad aragtaa ee meeshaan gaarnaye, Ilaahayna ducadaada khayr badan buu yuu naga baray, cawadanaa fii ducaa'ika khayran bayuu naga baray, maad noo ducaysid?" Nabigu muxuu ku yidhi mataqaana? "Awa tuxibu dalik? Arrintaa miyaad jeceshahay?" Ha buu yidhi, "Nacam." Fadaca Allah, Ilahay buu markiiba baryay, isla markiiba roob baa soo dahay. Markaasaa weelashii mucaskarka yilay oo dhan la wada buuxiyey. Wuxuu yihi saxaabigii, adunu wahuwa Sayidina Cumar radi allahu canhu, in yar haddii aanu baadnay daruurtaasi inay dhinacna u dhaaftay jeyshkii nebiga, dhinacna ma haltaa kana ma dhaafin. Daruur khaas loo soo diray bay ahayd biducaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kolka waaba nebigii calayhi salaatu wasalaam. Uways ibna Caamirna waa taabici oo waa laysa xataa min asaxaaba. Wuxuu ku yidhi Sayidina Cumar: "Haddaad Uways aragto, murhu falyastakfir lak, murhu wey amaro, war dembi dhaaf Ilahay ii weydiidha." Bal dembi dhaafka suu agtooda ugu wen yahay fiir. Faya ikhwaani, nuxib Allah wa nuxibu rasuulahu. Nabigu wuuna jecla calayhi الsalaatu wasalaam, ducadiisa iyo barakaadkiisa, barakata ducaa'ihi baanu ku joognaa. Inaanu jeclaano oo sunnadiisa tadbiiqino oo nolosheena sunnadii nebiga hirgelino ayaa lanaga doonaya. Inaan salaada ku dadaalno oo salaada sidii Ilahay jeclaa u tukano, ragga iyo dumarbaba. Salaadan Ilaahay meel kastood joogto waa lagugu leeyahay. Salaada waa faradka qura ee inta aada nooshahay caqligana leedahay aan lagaa rafcinaynin, meel kastaba joog, fi kuli makaan, haddaad diyaarad saaran tahay, haddaad doon saaran tahay, haddaad baabuur saaran tahay, haddaad meel kale joogto, laabudda haddii waqtiga Ilaahay soo galo waa inaad tukataa oo bayna yaday illahi aad istaagtaa. Haddii mathalan dad aad kaan dhex joogtaan oo aan salaada iyagu barnaamijkoodu barnaamij aakhira kuma jire, idinka barnaamijkiina barnaamij aakhira ayuu ku rakiban yahay oo salawaad baa Ilahay idinka rabaa subxaanahu wa tacaala. Salaadiina iyo shacaa'irtiina ku dadaala, marnaba ha ka tegina fi ayi xaalin min alaxwaal. Wakadalika ikhwaani, ku dadaala an tatacalamu alcilm, cilmigana in la barto oo lagu dadaalo oo Ilahay loogu dhowaado, cilmun yubtagaa bihi wajhu Allah, Ilahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Cilmi qofka dhaxal siinaya taqwa Allahi caza wajal iyo dikriga Ilaahay oo la socda. Dikriga Ilaahay, biduuni dikri illah waxa waaye insaanku waa abaar buu ku jiraa. Qalbiga insaanka waxaa tumaaniine iyo raaxa iyo sakiine u ah dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay hadduu waayo, wuxuu la mid yahay yani il waxay ku raaxaysata waaye, oo hadday indhuhu ay waayaan doog iyo wax qurquruxsan iyo oo un abaar iyo qarax un ka hortooda ka muuqdo, yani ishii markaa ma raaxaysanayso. Dhagahana wax uun iyo saw dameer iyo balaa iyo wax isgaraaci un haddii wax ay ku raaxaystaba ay waayaan, dhagtiina ma raaxaysanayso. Kadalika alqalb, qalbigu laa yatma'inu, kuma degaayo, ila bidikri illah, dikriga Ilahay. Waxyaalaha kale oo dhanna isaga waxba u tari maayaan. Haddaad tirahda calooshan buuxinaya qalbiga ii degaya, kuma degaayo. Haddaad tirahda shahwadeyda farjiga iyo shahwadeyda caloosha iyo meelahaasaan qalbi deganaasho, waxaad kasii qaaday uun welwel iyo walbahaar. Waa hadda dadku waxay ku nool yihiin gaalada dhulalkan soo kuwa la yidhi waa kuwa ugu daran oo isdila, oo qofku isdilaya. Muxuu isu dilaya? Leanna qalbigiisaan deganayn. Qalbigu kuma degaya ila bidikri illah. Marka Ilaahay baa ku waafajiyey adiga, yani muftaaxii horaa had haysataa, albaabkii horaa soo gelaysaa. Unsi inaad Ilaahay la yeelato, wehel la yeelato, ood wardi yeelato, ood Qur-aan akhrisato oo dikriga Ilaahay naftaada aad la dagaalantaa la doonaya, takun dhaakiran lilah. Sidoo kale walaala, waxaan isu waaninaynaa kulligeen xusna alakhlaaq fima baynana, akhlaaqdeena inaan hagaajino.
Leanna camal kaste iyo wanaag kaste ood la timaadid biduun akhlaaq fiican, waxaa waaye acmaashaadaas oo dhan waa lagala wareegaya.